Dee aan dhamaysto, de haan dhex ordina, maxaa khaldan? Warda Cabdikariim.
Huurayda runtaa ka xanaaqaysaan. Dadkan dayacani way dayacan yihiin.
Dee inaadeer muurka gal ka caliso.
Cadaab baa la gelaya, heel maraq baa loo karkarinaya.
Triga Inaadeer muurka gal, muurka gal inaad ha dhamayso.
Muud iska gal.
Ha dhamayso.
Wallahi arrinka dagaal ka dhigina, nin xidhan kulama dagaalamayo ama ku xidhan yayba. Marka dagaalkii lagama
Triga muurka gal inaad.
Hadalka 10 jeer baad kusoo noqotay, miyaadan horta aqoonaynin?
Dee triga muurka naga gal inaadeer ha dhamayso gabadhaas.
Laakiin maxaabiista ka hadla, dagaalkii baa
Muud iska gal, maxaabiistaasaan kaa nimanka halkaa saaran baa ka hadlaya.
Af Soomaali triga inaadeer maad muurka ka gashay dee ka caliso.
Muud iska gal. Muud iska gal.
Ha dhamayso gabadha, iyadaa waxay dhihi doonta dhahaysa.
Dhegeyso Cabdikariinow, horta waxaa laga maqlay islaam baa xidhnayd baan maqlayay, islaam baa xidhnayd, ma qori weysatay ayeeyay ahayd, waa ku ceebowdeen. Ceebta soo waad, ceebta waad. Aniga hadda waxaan ku noolahay North America. Dembi haddaan galo, xaq waxaan u leeyahay inta silsilad la igu jabiyo in lay xidho. Islaanta video baan waxaan ka daawaday iyadoo niman maxaabiista garaacaysa, waanan hayaa caddayntiina, bartaasa soo dhigi karaya, iyadoo naago kale wiilalkii laga soo saaray meeshii buushashka ahayd ee qurmuunyada
ku garaacaysa maxaabiista dadka.
Maamuud iska gal, aanu hadalne, maxaa khaldan?
Been midho Beenaley baa tahay, waan kaba baxay ba aniga nabade.
Warda nagala hadal. Yaa beenalehayna, adaa beenaley. Mar dhaweydna waad igu tiri ha igu gafin. Dhowr mar dambe aniga beenaley igu odhan, bilaa khalaaq baa tahay. Maxaa khaldan? Qof weyna xishoonayn baaba tahay. Fiiri, maalintii wiil aarsade iyo la qabsaday inamada Majeerteen ee dagaalku uu dhacay, bisha ahayd ma xasuusto. Waxaa jiray maxaan ku dhahdaye, inamada video laga duubay iyadoo gaadhiga la saarayo oo markaa dee Gooja Cadde laga gudbinayo, iyada iyo dumar kale oo meesha joogay, maade meesha makhaayad ay ku lahaayeen ma garan karo, way garaacayeen. Maskartii baa ka qaqabanaysa iyo wiilasha garaacaya. Videogaasoo cadaynana waa la hayaa, islaantuna way ku jirtay. Anyway, islaantu dembi ma gashay oo waxay tiri makaaray watay mise ciidan bay waday? Dembiilahaan bay meesha u joogtay, sabood bay u joogtay iyo inay nimanka dadka garaacaya wax siiso. Xaq bayna u lahayd, wayna mutaysatay inay 2da sano marto iyo inay 3 sano marto. Horta taas waa taa. Tan kale ee maxaabiista dhar baad u xidheen, mayagoo qaawana suluqaa la diri lahaa? Nimankanu tuuta jeexjeexmay bay wateen, dagaalla way ku jireen. Haddii gobonimo la sheegayo, kuwii laga afduubtay hadda annaga maxaabiista innaga laynaga qaatay ee xidhxidhan ee innaga laynaga haysto, maxaabiist dagaal baa la odhan karaa mise afduub baa la odhan karaa? Absolutely afduub baa la odhan karaa. Qofka gurigiisa laga qabsaday waa qafaalasho, qafaalasho weeyaan, waa la afduubtay because gurigiisi, homekiisi baa loogu yimi, waa laga afduubtay. Laakiin marka meel dhexe oo dagaal oo ciidamo isku heleen ayaa la odhan karaa ciidan dagaal baa la qabtay. Laakiin ciidamadii Lascaanood laga qabsaday absolutely waxay ahaayeen ciidamo caadi loo afduubto, caadi wiilal guryahoodii lagu afduubtay, iyagoo qoryihii iyo dadkii qoryaha kusoo riday iyo xabadii isu dhigayaa la afduubanayay oo la qaadanayay. Waxaa jirta Faarax Afmaqadiyo wuxuu sitay dhar grace u eg, ciidda u eg buu sitay. Ilaahay baan ku dhaartay, wiil yar ba isku soo duubay, intuu dharkii xidhay buu isku soo duubay, dharkii waa laga saaray. Taasi waa kow. Waxaa jira laba nin oo reer SSC oo maxaabiista sidii loogu garaacay jeelka ku dhimatay. 300 iyo something baa Lascaanood yaalla, weli cidma ku dhimato maxaabiista ku jirtay. Kuwii liitee sakaraadka watii diyaaradda loo saarayay, iyadoo xataa dagaalku sidiisu u socdo watii diyaaradda la saarayo, reer ay ka xanaaqayeen reer SSC oo diidayana lahay annagaba kuwaana laga haystaa. Mid baa hadda kooma ku jira, ilaa hadda koomadii aan ka bixino, sankaa wax laga siiya, wax laga siiya. Qoladii ina dhexdhexaadinaysay, maxaa la yirahdaa, maxaabiista qaabilsan, markii la yiri usoo dhiiba, way diideen. Xaaskiisii oo sagaal caruur u haysay Buuhoodlay ku dhimatay, caruurtii way rajoobeen, isaguna sidiiba kooma ugu jiraa. Way diideen inay soo daayaan. Waa qof meyd oo meel iska yaala. Laba wiiloo reer Sanaagna sidii loo garaacaya ku dhintay. Weliba mid aan dagaal lagu soo qabanaya, uu xanuunsanaa, maskaxdu ka xanuunsanaa, waxaa laga soo qabtay soona, muxuu ahaa, Lascaanood baa laga soo qabtay. Marka ma haddii gobonimo la sheegayo, nimankii ahaa reer Clos, thank you Axmed. Haddii gobonimo la sheegayo, maalintii waarka lagu dheeyey ayaa waxaa la dheeyay odayaal waaweyn oo leh, maxaan ku dhahdaa, waxaan ahay taliyihii madaafiicda, waxaan ahay kii taangiyada. Waa nimankii taangiyada meesha ku afuufayay, dhakhtarkii ay duminayeen baa lagu daweynayay. Imagine gobonimada la sheegaya. Marka xaggay, maxaan ku dhahdaa, gobonimo intaa ka badan maxaa loo samayn lahaa? Maxaa loo samayn lahaa? Bal adaanba kuu dhiibay. Dhakhtarkay garaacayeen baa inta la jiifjiifiyey wuxuu yidhi, waxaan ahay taliyihii taangiyada. Waxaa ku jiray mid Buuhoodle lagu qabtay oo dagaalkii Lascaanoodna lagu qabto, taliyihii taangiyada ah. Ka sheekee, nolol miyuu mutaysto qofkaas? Ilaah baan idinku dhaariyay, nolol miyuu mutaysto qofkaas? Xataa in lasoo qabto oo annaga nolol hor keeno absurin. Waxaan leeyahay xataa dadkan, muxuu ahaa, madaxda reer SSC dembi bay shacabka ka galeen, waayo dadkaasoo kale iyo way weli hayaan oo weli sii nool. Nin intii dagaal hore lagu qabtay oo Buuhoodana wax kasoo xasuuqay, halkan xasuuq ka geystay oo lasoo taagan waxaan ahay taliyihii maxaabiista, qaad baa loo geynayay. Faysal baa inta lasoo qabtay shaa loo xidhay, meel la fadhiisanayay. Marka reer SSC innaka waxaynu maxaabiista aynu hayno anyway gacanteenay ku jiraan. Maalintay tagay xataa kuwa kale lasii daynaya, calanka SSC baa loo xidhaya, ka Soomaaliya baa loo xidhaya, ka Khaatuminta loo xidha, la diraya maalinta qayb lasii daynayo.
Anigu waxyaabahan ka xanaaqo waxa weeyaan oo maaragtay meeshan ka muuqda, maalintii qof laga soo dilo baa jeelka lagu sii dhex daayaa. Waxaa lagu qarinayaa wiilashii leefka hadda oo YouTube-ka ku jira. Inankii Faarax Xasan Qadiye lala qabtay wuxuu yidhi laba jeer baa lay garaacay buu yidhi, oo weliba wuxuu sheegay ninka taliyaha oo garaacay jeelka ku jiro, laba jeer baa lay garaacay buu yidhi, laakiin haddaan dhinto waan ku faraxsanahay, mabdi aan u dagaalamaya maanta waan gaadhay, dadkaygiina waa dowlad. Wiilkaasi wuu jiraa, iyaga xataa isku canaaninayo yaa telefonka siiya. Mar waxay dhahaan waa jambal oo beryihii doorashada lagu ololeynayay bay ahayd oo qolyada mucaaradka abaa soo duubay oo raba inay Muuse muxuu ahaa maamulkiisa ku eedeeyaan, ayakaa soo duubay, waxaasay balabala waxaasay ku sheekeyn jireen. Wiilkaasuna wuu jiraa. Marka dadka gobonimada caynkaasa iyo maxaan ku dhahdaye iyo eedaynta afartii nin ee suudka loo xidhay Garowe lagu Garowe dagaal idinkama dhexayn, meesha dagaalka idinka dhexeey waa la yaqaanaa. Intaasaan kaga baxaya anyway. Laakiin qof dembiilaha habar baa la haystay, dad waaweyn oo meelaha kaga sheekeeyaan arkay, waa gun Soomaali kama dhicin islaan 2 sano la haysto. Islaanta ma wax Burco loogu tegay oo laga soo kaxeeyey? Marka anaga dembi baana laga galayba, dadkaasaaba nalagu naaxiyo nalagu hayay. Anyway, waa ka baxay, ma dooni intaan badan kasii hadlo.
Waar waan ku salaamay. Qof baa soo dul fadhiisto ji waan kuu jawaabaya igu yidhi Xamsu wataan malaynaya. War Xamso, maxaad ugu haysatay yaa maxaa?
Ma hadlaa? War waa
UK baan siinaya.
Anigaa kaa soo horeeyay UK.
UK baan siinaya.
Anigu saa usoo galay maba
UK UK baan siinaya.
Naanaa kaa soo horeeyay UK.
Haa, maya, kugu xijinayaa tolmo inaad laba eray baan dhahay.
May, way joogtay. Way joogtay markii hore joogtay.
Dee maya UK imikay timide.
Mar horaan imi, maba hadlin ba anigu.
Markii hore saarnayd.
Trigoo iska qayliso.
Markii hore inaad saarnayd way dhacday.
Dadka aan dhegeysanayay.
Hay.
Way.
Niyo horta anigu maxaabiistan iyo waxaan caawara ka doodaysaan waaba ila yaaban. Maxaabiisba ma jirtee. Sababtuu wasiirka warfaafinta Somaliland yiri maxaabiis annagu ma baanu arag, maxaa ka doodaysaa marka? Dad reer miyi iyo waxaasay ahaayeen. Anigu dee waa la yaabanaa. Triig halka ka degtay maxaabiisku maxaa ku doodaysaaba? Triig wasiirkaagi baaba yiri maxaabiis annagu ma baanu arag. Intaas horta leeyahay dadkii maxaabiista ka doodayay, Xaaji iyo baalka, wax maxaabiis la yirahda ma jiraan.
UK waxaad leedahay dadaan anigu magangelyo siiyey oo halkan iska jooga.
Samsamay u kaadi walaa laga soo dhexgelin aan dhamaystay. Horta anu caawa dhan waan dhegeysanayay. Maxaabiisba ma jirtaba. Wasiirka Somaliland warfaafinta wuxuu sheegay inaan wax maxaabiisaba uusan arkin, meelay joogaan aanan garanayn. Marka Ibraahim iyo Xaaji iyo Trigo iska qayliso, marka tartiib baa loo hadla. Waxa aad ka doodaysaan baanu garan maayo. Somalilandna maxaabiis may arag, SSC na waxay tiri 25 baa sii dayna. Waa intaa uun, intaasaan kaga gudbaya. Horta caawa waxaa iga qosliyey nin la yiraahdo Maxamed Yuusuf Yaasiin. Somaliland soo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland miyuu mise madaxweyne ah?
Axmed Yuusuf Yaasiin.
Axmed Yuusuf Yaasiin ah. Caawa wuxuu Twitterka space Haa, spaceka kusoo qoray.
Ha, waa kii Habar Awal Ciise Muuse.
Waxaa Somaliland wax la yiraahdo game over. Magaalada Hargeysa maqaaxiyaha iyo meheradaha iyo suuqyada laga ganacsado waxaa lagaga jira ololo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya sidii loo dooran lahaa. Waxaan kula talin lahaa shacabka, waxgaradka, cunqaasha iyo culimaaudiinka inaynu calanka khayriyadda surno baa noo hadhay. Dadka Soomaaliyeedna wax la qaybsano. 33 sano kadib waxaynu u jahaysanay waddadeena Xamar ku aadi lahay. Waxaana fiican
Warkaas waa sugan yahay miyaa? Halkan aan joogay UK anigu war ma haye.
waxaa dhiman buu yiri in keliya calanka buluuga khayriyadda laga suro. Waxba yaan lagu dhuudhuuman xaafadaha ama dadka laga sheekayne, inta laga soo baxo banaanka calanka khayriyadda hala suro. Nin la yirahdo Cali Mareexaan baa ka hadlay isna, wuxuu yiri way dhammaatay wixii Somaliland la oran jiray. Anigu haddaan Cali Mareexaan ahay, waan arkayay maalintii dadkan la dooranayo inaan baarti Soomaaliya ka mid ahayn, siduu Xasan sheegay. Faysal Cali Waraabaa isna ka daba hadlay, wuxuu soo qaatay nin Tooxow la yirahda, maaragto qartam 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 yirahda oo TikToker
Oo cayrka ah.
Haa, iyo wuxuu isku soo dhejiyey Ciro, wuxuu yiri Tooxowga Hargeysa joogow banaanka usoo bax. Waxaana ka hadlaya caawa Twitterka qofka kagaa dhawaanay qololbaa furan.
Guriceel buu jooga. Guriceel buu joogaa. Hay.
Haa, Tooxowga Hargeysa joogow, wax badan baan ku daboolnay, laakiin aakhirka Tooxow waa noqotay. Waxba ma wadi kartide, xilka furaha waxaad u dhiibtaa ninkii hore aad uga qaada. Waa idin salaamaya Ibraahim inab joogso.
Cinaabta aad baan kuu salaamay. Oo Twitter male miyaa Tolmoon? War Tolmoonay, Twitterkaaga ma naga dabageysid?
Waar horta waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhowo.
Bilaa Twitter baa tahay Tolmoona, bilaa Twitter.
Tolmoon waa bilaa Twitter.
Waxa mahayse.
Naya UK. Horta meeshan waxaa naya UK.
Hee.
Na maantay horta waxaan ku uri si xun baad ila maantay waad kululaatay.
Ma kuma dhihin maanta anigu dad macaayo Tolmoone.
Na maanta hiidkaa ku gaadhay, dhegeyso.
Ima gaadhin, runtan baan kuu sheegay naabti.
Dee maye, waad xanaaqday oo waxbaad baxeeday, laakiin waanu isku leenaha waxba
Suldaanka iyaga baad been ka sheegaysaa anigoo taagan, waxaad leedahay wuu nala soo hadlay.
Maya, wuu nala soo hadlay kuma odhane. Idigu iminka ha samayna. Waxaan ku uri meelu ku hadlay ma haysaano, isagu yidhi dagaalka gala. Taa waynu anyway, cafiya masaabax. Horta reer Khaatumo.
Ma Twitter ma leedahay? Halkaan nooga bilow, Tolmone, Twitter ma leedahay?
Twitter may.
Tolmoon waa la dheer.
Ma gelayo Twitter, waayo dad waalan anigu Twitter la geli mayo. Halkan aaban ku xamili lahayba. Twitter waan ku jiraa Twitter, laakiin
Tolmoonay saaxiib, waa taad lahayd soo raaco Twitterkan ka hadlaa, waa taad maalin ugu lahayd mise
Dee Soomaali kulama jiro, mana doonayo inaan Soomaali Twitter la galo.
Aniga UK saas inaan maqlayn ku daba soconay maalmahan oo dhanba.
Nini, iska iloowo. Waxaan ku uri Soomaali anigu Twitter la geli maaye, dhegayso, cid kalaba yeelkeedeed waa la
Saaxiib, de maalin saas ad qolka UK bay ahayd weli caada, markaas waan ku daba soconay, waxaad tiri doodahayga dhegaysta, waa tiri wallahi waan
Dee dooda waan leeyahay. Kam hadeerba iminkaan kasoo dhaadhacay Eric Warsow soo gal. Luuqan kuugu soo shargaray. Cabdikariim wuu ogyahay halkaan ka hadlo habeen walbe. Waxaan idiin sheegay
Waa la socdaa.
Dhegaysta macaanteed waan kaa bartaa, markaas bal soo soo dar.
Meelo badan baan ka hadlaa anigu, dee ma aha inaan iska sheegay.
Awdal isteeda waa ku sugaya, ha tegin xabiibti.
Awdal waa saaxiibadeen, soo qabsadha iyadana. Waxaan idiin sheegayaa horta Soomaali Maxamedey, horta nimankaa la soo daayey anigu wax dhaliila uma hayo. Waxa weeye dadka halkan ka doodaya nimankaa masaakiinta ah ee dhibaatada soo arkay ee nin waliba uu reerkiisii iyo hooyadii uu ka maqnaa, in la isku tuurtuuro oo la isku maago oo la isku waxyeelo ma aha. In xitaa la yidhaahdo qaarkood maxaa loo soo daayey niman madaxa ayay ahayd in la soo daayey. Ninka madaxda ah iyo kan maskiinka ah labaduba waa isku darajo Ilaahay xaggiisa. Nin ninkana fiican iyo nin ninka qaalisanna ma jiro. Waa kolkaan runta isu sheegno. Nin walibana dowladna kama maqna, qabiilna kama maqna, reerkiisii iyo hooyadii iyo walaalihii unbaa dhibaatadiisa og oo u goohayo u ooyayo. Qof halkan ama qurbaha jooga ama waxaan ku uri sixnidiisa baastada halkan u saarantay inuu maxay sidan maxaa loo yeeli waayey iyo sidan maxaa loo yeelay iyo sidani maxay sidantay. Horta labadii qof, labadii dadkii ka teliyey dadkaas masaakiinta ah ee maxaabuusta ah ee kolkii horena dagaalada lagu qabtay ooba Ilaahay ka ama ay wax dileenna, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Xorriyadooda dib u helay, cid walboo soo daysa way ku ammaanantay. Anigu kolley taaba taasaan qabaa. Nin kuwo waxaan arkayay leh maxaa loo soo daayey hebel, hebel baa lagu bedelan lahaayey oo ka qaalisane kuwan loo soo daayey. Adeer, ninka maskiinka ah ee daydayga ah ee waxaan ku uri iyo ninka aad adigu u haysato inuu madax sarayay, naftoodu waa isku mid. Nin walibana naftiisu waa qaali, nin ninka qaalisan male. Darajana darajo Ilaahay iyo tii aakharaa la yidhaahdaa. Askari yaroo isaguba waxaan ku uri iska cawlanoo iska jooga Afrika gudaheeda, in maxaan ku idhaahdaa nin kale la yidhaahdo nin kalaa ka weyn oo nin kalaa ka madaxsanaayo in lasoo qabtay ahay oo inaan kaa la soo dayn oo kaa kale la soo daayo. Waar niman yahow, gobonimana meeshan ma ool. Wax gobonimo la yidhaahdana ummad qorya isku afuufaysa iyo dad madaafiic lala dhacayo iyo kuwo kale oo isdifaacaya ayaa meeshaa ka dhacday. Wixii maanta ka soo baxsaday nimankaa Dhulbahanta cidday soo daayeen way ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Kuwa kalena kuwa kalena inaad yaa ama iyagoo dhaga go'an keena ama iyagoo gacmo go'an keena, naftiiba hadday ku jirto oo ay
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. May waa inaad nimankaas waa caafimaad qabaan, waxba ma qabaan, midh ma qabaan, xaqiiq ma qabaan.
Maya Sideedaba walaal, aflagaadadu ma fiicna. Waxa weeyaan baryo ayaa laydinku leeyahay. Maantay 500 oo nin baad haysaan. Waxaanu idinka baryaynaa inaad weliba noo soo daysaan. Waa baryo.
Waaya.
Anigu kolley sidaasaan u hadlaa. Marka haye, maxaa kale?
Marka Su'aal baan ku weydiinaya suldaankuna waxaan malanaya su'aal baan ku weydiin. Xaaji, ma su'aal baa weydiinaysaa? Maya. Way muudku
Su-aashadii hore waa qadintay. Waxaan ku yidhi ma Twitter Twitter ma leedahay?
Twitter.
Maya bay tiri, sug
Listen, listen. Twitter is not a big deal.
anaa
Twitter hadduu adiga wax weyn kula yahay, xaajiyow, aniga horta aqoon iima lihid.
Way,
Adigu imika waxaad samaynaysaan wax iska maxay ahayd, tuumbaraac.